Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, waa walaalkiina Mo Money, channelka Crypto ku Taajir. Walaalayaal, maanta waxaan barnaamijka maanta waxaan igu hayaa one more coin oo token wixii midii la yiraahdo Aave. So maanta waxaa isweydiineynaa and insha Allah videogan I'm hoping inuu yahay mid ka gaaban compared to kuwii kale in haddii laisku fiiriyo. So Aave maxay tahay? Aave wuxuu ku bilaabmay iyo meeshuu ka imaaday iyo ujeedadiisa dhan iyo ninkii sameeyey waxaa waaye nin la yiraahdo Stan Koudakov. Jaamacada wuxuu ka soo baxay jaamacaddii Helsinki. Ninkani waxbarashadiis ahaan haddii la fiiriyo wuxuu u haystaa masters in law. So ma aha nin technology kusoo baxay, technology kusoo koray ama degree engineering iyo software meelahaas ka ahaayo ma ahan. So waa ujeedaa dhinacii cryptocurrency markay imaado possibilitygiisu iska weyn tahay. Qof kasta fursad ayuu haastaa meeshuu ka geli karo oo development uu ku sameyn karo. Haddii aan ku noqono Aave, macnaheeda ujeedadeeda maxaa waaye? Aave ujeedadeeda kow waxay usoo baxday waa smart contract. Siduu ku samaysan yahay smart contractna videogiisa gooni ahaan waa u sameyneynaa, waana kaas gooni usoo daawo smart contract ahaan. But Aave waa smart contract. So kow wuxuu kusoo dhismay Ethereum uu kusoo dhismay. Waaga hore waxaa la dhihi jiray ETHLend aa la dhihi jiray. Waagaas wuxuu ahaa, waxay ahaa jirtay Ethereum leel isdeemi jiray, Ethereum aa ku siinaya, Ethereum aa ideeminaysaa. So ujeedada dhan Aave wuxuu ku dhismay waxaa waaye lending and borrowing concept. So crypto aa hadeertaan la imaanaysaa, crypto 1 BTC haysataa, aniga imaanayo 1 BTC kaa deysanaya, waxaa ku siinaya 10 Ethereum, ama waxaa haysataa 100 Ethereum, waxaa ku siinaya 100 USDT ama 100 USDC. So that is conceptka ujeedada dhan uu ku dhisan yahay waxaa waaye ideemi aan ku deemiye. Marka taasi ku dhismatay dhinacii Aave, ujeedada dhan taasi ku imaaday. Macnaheedan Aavena haddii tarjumo ahaan loo tarjumo muxuu yahay? Waxay u tarjumaan ruuxaan, I think dadka Finlandeska ala weydiiyo Finnish ahaan. So Aave soo u shaqeeyaa, sidoo ku shaqeeya waxaa waaye peer to peer lending. So ebel waxay ahaa jirtay adaa imaanaysay, waxaa haasataa $100 aa haasataa, $100kii aa ideeminaysaa. $100kii anigii waxaan ku siinaya bedelkeeda waxaan ku siinayaa $80. So waa very simplicity, wax iska fudud u ahay. Adiga boqolkaad imaanaysid, boqolkaada ay siinaysaa, $100 aa haysaa, $100kii aan dollar ahaan aa i siisay, aniga waxaan kaa qaadanayaa Ethereum ahaan, waxaa kaa qaadanaya 100. Saasay ahaa jirtay. So waagii hore iyadoo saan ah, aqliganeeto ma fududeen, way iska waa laga bedelay waxaaneeto. Bedelkeeda waxay keeneen instead of inta aa ku deemi lahay Ethereum, lending, peer to peer lending meeshii la iska rabay, waxay keeneen bedelkeeda waxay yidhaahdaan lending to the pool. So poolka dhex soo dhigaysaa. Ebel wuxuu ahaay adiga qof tagaysid, qofkii ayaa ka deensanaysaa ba qofkii hadda ma ka deensanaysid. Bedelkeeda wuxuu soo yaalaa poolkaaseeto aa lasoo dhex dhigaya. Poolkii lasoo dhex dhigayay waxaa waaye poolkii Aave. Pool kale ma ahan. Aave poolkiisa lasoo dhex dhigaya, blockchainka Aave aa lasoo dhex dhigaya. Adiga imaanaysid, adigii oo Cabdi ahaa imaanaysid, waxaa u baahan tahay Axmed inaad kasoo deensatid waxyaalo. So the good thing about Aave waxaa waaye sida bangiyaasha camal si u shaqeeyaan ma ahan. Bangiga waa inuu ku yaqaana adiga yaa tahay, xagee ka imaaday, ID-gaada yaa waay, ama yaa ku yaqaano, ama maxaa haasataa, ama dhammaan maxaa dhigi kartaa, collateral ahaan maxaa keeni kartaa, guri maa haasataa, gaari maa haasataa, deyntaada maxay tahay, damaanad maxaa keeni kartaa. Marka bangiga haddii waxyaalahaas dhan aysan ku dhisnayn maku siinayaan. Kuwaaneetana waa sidaas oo kale, laakiin qofka aa ka deensanaysid ama qofka deynta ku siinayo ma taqaanid. Poolkii ayaa kala soo dhex baxaysaa. Waxaa kala soo qaadanaysaa blockchainkii aa kasoo qaadanaysaa deyntaneeto. Ethereum aa soo dhex dhigaysaa, waxaa rabtaa BNB, BNB gaada qaadanaysaa. Waxaa rabtaa USDT, USDT ga qaadane, Ethereum aa soo dhex dhigee ama BNB ama any other coin iyaga hayaan ama adiga ahaasid oo blockchain kaaseeto smart contract oo yahay ee communicationka iskula samayn karaan leema ahane, mid kale ma soo dhex dhigi kartid. So.
Peer to peer lending way ka tageen, bedelkeeda waxay galeen lending in the pool strategy. So poolkii inside the blockchainkii poolkii waaye ay saa soo dhex dhigayaan. Marka as a lender waxaa provide gareynaysaa wixii la yiraahdo damaanad, damaanadaa soo dhigaysaa. So let's say maantadaneeto waxaa rabtaa inaad deensatid, sidii intuu ku qoran yahay, almost let's say 180, $100 aad deen ahaan aad soo dhex dhigtay. Waxaa rabtaa inaad qaadatid Ethereum. Ethereum deentan markaa qaadanaysid, 100 Ethereum soo dhigaysid, waxaa soo dhigaysaa something they call it over collateralize. Over collateralization waxaa waaye damaanadii wixii aad soo dhigtay boqolkii wax u qulmo ma ahane, wax zaa'id aad soo dhigaysaa. Lacala Ethereum aa dhahno, Ethereumkii waxaa soo dhigaysaa 120 Ethereum. So adigii waa ujeedaa, 120 maxaa u dhigaya? Lacag badan waaye haddii $100 isku fiiriyo Ethereum, 120 maxaa usoo dhigaya? Laakiin 120 qiimihii 120 oo Ethereum kama hadloono maanta oo fadhiyo 4000 miya ama 3000 ee fadhiso ma ka hadloon. Waxaa ka hadlooyaa digit ahaan 100 iyo 120 waxaase camal. So 120 meeshaa soo dhigi lahayd, meesha sababta 120 kaneet u dhigaysid waxaa waaye hadhowti lacala Ethereum haddii hoos usoo dhacdo qiimihiisa, hadduu hoos usoo dhaco Ethereum, Ethereum uu soo jabay, ninkii 100-kii dollar aa ka deysatay qiimihiisa $100 le waa weligiisna ma isbedeli doono. So that is why sababtay u leeyihiin waxaa qofka oo soo dhigaya deent oo deenta rabo inuu qaato collateralka, damaanada wuxuu soo dhigayo wixii oo laiska rabay ma ahane wax kaloo zaad u dhigaya. Hadhowti damaanadaasi usoo noqonaysaa lacagta haddii 100-ka dollar deyntii haddii aad soo celisid, ninkaneeto aad usoo celisid, aad dhahdo waatana 100-kaada dollar qaado, adigii lacagtaadii see kusoo helaysaa iyo maxaa ku helaysaa waay, ama haddii aad soo celinin iyo deynta soo kusoo dhiibay. Su-aasha waxay tahay, waxaa jirta waxay isticmaalaan la yiraahdo liquidity. So liquiditygaaseeto waa inaad kasoo horgaartaa. So percentage ahaana lacala maanta waxaa lagugu deemiyey 80%. Adigii 80% kaneeto percentage ahaan liquidity inuu soo dhaafo ma ahan. So Ethereum hadduu soo dhaco, let's say it was 90% and 80% kan uu soo taabtay, meaning 80% kan hadduu soo taabto, 100-kii dollara qaadane, 120-kii waa kaa gubatay. Meaning bahalkaneeto it's 80% hadduusan soo dhicin Ethereum ama percentage ahaan hadduusan 80gan uu soo taabanin, you good, you safe. Laakiin markuu 80ga usoo dhawaado, kuwa liquidity poolka governance-ka waxay sameynayaan waxaa waaye 120-ka Ethereumka la qaadaya, suuqa lagu gadaya. Suuqa marka lagu gado, ninkii ama poolkii aa kasoo deensatay, haliyaa kasoo deensatay, lacagtii aa lagu soo celinaya. So saasay ku shaqeeyaan markay yiraahdaan lending pool strategy. Another strategy ay keeneen ee dadka zaid ayaamahan u jecel yihiin waxaa waaye wax la yiraahdo flash loans. Flash loankaneeto waa arrin cajiib ah. Dhibaatada ay leedahay, faa'iidada ay leedahayna, faa'iidadeeda ayaa zaa'id u badan. Laakiin runtii ahaan adigoo muslim ah, waxyaalahaneeto dhinacan Aave marka ka hadleyno, wuxuu leeyahay lending. Waa og tahay marka wax deensanaysid, marka wax deeminaysid, kor iyo hoos riba korayso ama riba adiga saaranaysid. So the flash loans hatii kusoo noqono, flash loans waa ujeedaa, collateral ma dhigaysid, damaanad ma dhigaysid, wax ma dhigaysid. Adiga ma coin kale ma la imaanaysid, another crypto ma keenaysid. So adiga easily ahaan flash ahaan waad u deensan kartaa. Hadhowtaan si fiican igu fahamsiina flash loan collateral ahaan the next page, insha Allah. Mida kalena ay sameeyaan waxaa waa leverage lending. Leverage lending wuxuu u shaqeeyaa sida leverageka camal uu ku shaqeeyo, margin ama futureska dhinaca ee tahay sidaasay ku shaqeysaa. So haddii aa maanta aa rabtid ina 80 aad deensatid, area lagu siin area deensan, area rabta inaad deensatid, waxaa dhigaysaa almost 60. 60gaada is it how many x y? So or maybe waxaa dhigaysaa 20x. 80gii qaadaysaa, 60gii 60 deensatay, 60gaa qaadatay, meel kala geysay, waa soo isticmaashay. Adigii percentage ahaana ku dhufatay, 2x ku dhufatay ama 1x ku deensatay. Hadhowti 80gii 60 aa qaadatay, 80 area meesha soo dhex dhigtay, cause over collateralization oo markasta kaa rabaa. 60 gaa qaadatay, 60 gaa soo isticmaashay, 60gii waa soo celisay, meesha waxaa kusoo celisay 30 aa kusoo celisay. So almost haddeertan 110 aa kusoo celisay. Adigii hadhoowti wixii aa soo celisay ama Ethereumkii oo ahaa Ethereumkii lacala, let's say that Ethereum oo 60 ganeeto aad deensatay, waa soo celisay. So percentage maanta waxaa soo celisay almost 110 of Ethereum aa soo celisay. 110 adaa faa'iido ku jirtid. Hadduu Ethereum kor oo aado 10 percentage, meeshaneeto waxaa ku korayso almost $11 oo percentage ku korayso. Hadhowti lacagtaada haddii qaadanaysid, waxaa qaadanaysaa with that 10%. Let's say the Ethereum goes down 10%, that 10% meaning adigii halihii dhan aad soo dhigatay wixii collateralization margin Margin call ka dhacayso, liquidity, so you get liquidized. Lacagtii adigii kaa gubinaysaa, 60kii deyntii soo dhigatay aa kaa gubinayso, laakiin erigii aa qaada deyntii adiga kuugu maqanta, adaa iskale. So allows rate switching. Rate switching waxay ka wadaan waxaa waaye deynta markaa qaadatay, haddii oo ebel uu ku ahay interestga uu ku ahay fixed uu ku ahay 2% of interest, haddii aad dhiibaysay 2%kii waa isbedeli karaa. Waxaa ku bedeli kartaa maybe 1.5 waa bedeli kartaa, ama 3% ku noqon karaa ama so forth. Floating interest marka they have a calculation, xisaabaad aa jirto oo floating interest kaneeto tusinayo, based on faa'iidada meesha ku jirto iyo khasaarada poolka ka dhex jiro. Mida kale ee kusoo aan igu soo raacsiinaya waxaa waaye governance se u shaqeysaa when it comes to bahalkaneeto Aave. 70 waxaa jirto almost 70,000 holders aa jirto, 70,000 oo crypto holders oo Aave especially ayaa jirto. These dadkaneeto holderskaneeto waa kuwa governance la dhaho. Iyaka waa kuwa waxyaalihii codaynaya. Maanta haddii Aave oo sharci cusub lagu soo dhiso ama wax kale oo wanaagsan lagu soo diro ama wax haddii laga dhimi rabo, kuwan waa communityganeeto oo 70,000 oo Aave oo ka mid ah ayaa sheekadaaseeto, waxyaalahaaseeto, sharcigii haddii isbedelayo iyakii ayaa bedelaya. Mida kale haddii aadno meeshaaneeto, waxaa noo yaalo dhinaca protocol. Protocolkaneeto aan tusinayo waxaa waaye is the same thing haddeertaan kasoo hadalnay. Protocol architecture is the way how everything functions, so wax kasta u shaqeeya waaye. Waa ujeedaa meeshaaneeto waxaa waaye userkii waa kanaa. Adigii aan dhahno meeshaana imaaday inaad deen aa rabtaa inaad qaadatid, deentii aa qaadanaysid saan waxyaalihii u kala baxdo. Waxay u kala baxdaa as a flash user, u kala baxdaa flash loan. Mida kale u kala baxdo waxaa waa deposit. Adiga imaada, deena soo dhigta meeshaaneeto, lacagaa soo deeminaysa. Lacagtaaseeto hadhowti waa adiga naftirkaadi waxaa kuu sii koraayo interest, kor ku interest ayaa meesha kaaga dhalmayo. Another thing oo as a borrower waa kana. Haddii aad rabtid lacagna waa deensanaysa. All this waxaa waa users. Mida kale ay qabaan waxaa waa repay, sidii aad ku dhiibi lahayd percentage ahaan aa jirto aad ku dhiibaysid. All of this wuxuu ku dhex shaqeynayaa within the lending pool. Lending poolkaaseeto kama dheero, and lending poolkaaseeto what manages waxaa waaye the liquidity manager that manages this entire thing oo calculation ah, xisaabaad lagu sameeyo, wixii oo la gubi lahay, minti lagu sameyn lahay ama lagu burn garey lahay waaye. Waxyaalahaas minti iyo burnka lagu sameynaya waxay ka imaadaa dhinacii lenderska ama borrowerga ku imaanaya, qofkii deeminayo ama qofkii deensanayo and so forth. Marka then another thing aad ku samayn kartid waxaa waaye, waxaa jirto swap way qabaan. Xataa swap waa ku samayn kartaa, sida Uniswap lagu sameeyo BNB to USDT. Easily waxaa samayn kartaa swap, Ethereum aa keenaysaa, mid kala qaadanaysaa oo deen ahaan. That deen adigii aad tegaysaa, aad soo isticmaalaysaa, hadhowtii deentiini waana soo celinaysaa. Haddaay waxay ahayd arow inaan ila qaybsado flash loan. Flash loan wallahi waa arrin cajiib ah. Flash loan soo ku shaqeeya concept ahaan waxaa waaye adiga imaaday, adigii, let's say this is you, liquidity ama the person arbitrage. Adiga imaaday, waxaad deensatay 100, 1000 Ethereum, 1000 Ethereum oo qiimihii maanta ku fadhiyi waayo. Adigoo deen ee halaas u baahan tahay, collateral ma lagaa rabo meeshan. Waxaa waaye no collateral, no damaanad dhammaba lagaa rabobo. Sidii oo yahay aad ku deensato. Waa imaaday anigii oo mo money ah, waxaan dhahay maanta waxaa rabaa 100 oo Ethereum inaad deensado. Wax ma dhigay, as long as that 100 Ethereum inaad soo gudi karo within the same blockchainka gudihiisa waa inaan kusoo gudbiyaa. So blockchainkii aan maantadan aan ka deensada inta ka bixiyey waa inaa isla markii aan kusoo celiya blockchainkaasayton aan ka dheereynin. So within the same time frame waa ina isla waqtiga gudihiisa kusoo celisay. So badnaanta ummadda waxay sameeyaan, badnaantooda waxay isticmaalaan arbitrage borrowing. Arbitrage borrowing waxaa waaye Ethereum, 100 Ethereum ay deensanayaan, 100, let's say 1000 Ethereum ay deensanayaan. 1000 Ethereum maanta its equivalency oo u fadhiya qiimo ahaan wuxuu u fadhiya almost $4 milyan aan jeclahay ama 3 milyan. So Ethereum kaasay qaadeen, way baxeen, suuqay ka carareen. Ethereumkii qaadeen, waxay aadeen meel waxay aadeen oo Ethereum lagu gadaayo. Boqolay soo qaateen, qiimihii kusoo qaateen waa 100. DYDX exchange ahaan aa jirto, ama waxaa jirto Binance, ama waxaa jirto any other exchange yaal, ama Coinbase. So Coinbase ka imaadeen ama any other exchange aa jirto imaadeen, exchange ka horba ahaado. 100 Ethereum ay ahaayeen, waxayna kusoo gateen 100. Intan Ethereum maantana waxaa lagu gadooyaa, aan dhahno, 103. 1000 Ethereum Per Ethereum maanta wuxuu fadhiyaa, let's say, Ethereum maanta wuxuu joogaa, I think, 3000 something, 3200, 3200 calaa Ethereum inta ka soo qaadatay 3200 aa soo qaadatay, let's say that inta imaaday waxaa lagu gadooyaa 3300 aa lagu gadooyaa, ama 3100 way badan tahay, waxaa lagu gadooyaa $3201. Kamba iskilo midkaaneta haddeertaan 300 and 3000, 3300 kamba iskilo 3201 aa la gadooyaa. Waxaa soo deensatay 1000 Ethereum. Xisaabaadka walaala isku dhuf, adiga le xisaabka calculatorka samey. So every Ethereum you making, waxaa sameynaysaa every Ethereum aa meeshan ku gadid $1 oo faa'iida kuu karayso. Adigana waxaa soo deensatay 100, 1000 Ethereum aa soo deensatay. Hadhowtin waxaa lagaa rabaa leh 1000 Ethereum inaad soo celisid faa'iidadii isla markii within the same block, within the same block. This is why ay u isticmaalayaan bots. Adiga bin aadam haddii aad saas aad ku fiican tahay developing aad qabtid your own coding aad ku qabtid oo waxaan isla markii buy and sell kugu sameynaya hore kugu soo celinaya waa jirtaa. Dadna gacan ku sameeya way jirtaa, but at the same time waqtiga kugu soconaya. So Ethereumkii 1000 Ethereumkii inta kusoo wada gatay, waxaa ku gaday cala Ethereumkii $1 ku gaday. Adigii waxaa lagaa rabaa faa'iidadaadi adaa qaadanaysid, profitkaadi locked inta ku ahaana adaa iskale. Tokenomicska walaalayaal waxaa waa qiimihii markuu suuqa uu soo baxayay, sidii uu kusoo gadmay, sidii qiimihii lagu soo geliyey. In the beginning markii suuqa lasoo daanay every token, ICO iyo markii adii private saleka lagu soo sameynayay, saana lagu soo qeybiyey. 30% waxaa iska lahay kuwa oo ka dambeeyo dhinaca codingka, smart contract iyo ideaha ka dambeeyo, sidii wiilkii hadda camal aan kasoo hadlaynay. Mida kalena waxaa jirto promotion marketing iyo waxyaalahaaseyto ayay ku dhiibayaan. 30% dadkan waaye Stani Kulechov groupkiisa iyo dadka kale ayaa waxaaneeto ka dambeynayo. 30% kaas asigii groupkiisa iskale. Another one 20% wuxuu aadaa users finders si u qaybiyeen. Tokenomicska honestly zaid uma xumo, but runtii haddii laga hadlo token ahaan 30% way as a core development way iska badan tahay. Haddii iyaga la fiiriyo 30%, 30% ay ku maqan tahay. Web listka haddii aan ku noqono, dhinaca oo Aave haddii aan imaano coin market cap, haddii aa rabtid coin market capka waxaa just leedahay Aave leedahay, tickerkiisa waa AAVE. Aave maanta wuxuu fadhiyaa as a number watch number ahaan wuxuu ku fadhiyaa number 51 uu ku fadhiyaa as a price list, and at the same time wuxuu yahay price ahaan maanta wuxuu fadhiyaa almost 178 ayuu fadhiyaa Aave. Almost 84% ah suuqa ku dhex jirto haddii la fiiriyo. Max supplyna waa 160,000. Saasoo sheegna contract ahaan Ethereum ayuu ku kordhisan yahay. Waagii soo baxayn Etherland ahayd, haddeertaan magacii u bedeleen Aave. Fully liquidated, fully like diluted, it's almost like 2 billion waaye dilution ahaan inta ku jirto marketka oo fully oo la xisaabsaday ba cajiib ah. Waxaa cajiib ah total value locked. Total value locked haddii aan fiirino maanta inta waxay dhahooyaan is almost a 13 million, 13 billion of Aave ayaa suuqa ku xayirin. Intan haddii aan la fiiriyo wax yar liquidity protocolka waa isdhaafsan yihiin. Aave ahaan total liquidity waa 13, ba website-kooda haddii aadno liquidity protocol ama liquidity poolka, qiimaha maanta oo inta meesha suuqa ku xayiran, waxaa ku xayiran almost 24 billion Aave ayaa ku xayiran oo liquidity poolka ku jiro 24 billion kaaseeto. Market sizekiisa waa kana oo yeah, indeed, it is waxay tahay it is almost a billion kala maqan, but xisaabaadka I think kuwaneeto meelo kale qaar ka keeneen, but the website itself wuxuu leeyahay marketka halahan aan ugu jirto liquidationka ku socdo. So haddii aa fiirino dhinacii haddii aa imaano dhinacii deyntii ama deen ahaan, haddii adiga haddii aad deeminaysid the DAI ama for example Binance USD, Binance ha haysataa, halaha laga deensan karo waa kan aan ujeeda, market size 32 million waaye. Total borrowed halahana la deensaday, over collateralized waaye, damaanad ahaan halahana taalo 32 milyan oo Binance oo dollar u qalmataa.
10 milyana la deensaday. Adigii ahaan haddii aad soo deeminaysid hadhowti oo as a staker aad tahay aad deeminaysid dadkaneeto, percentage interest waxay ku siinayaan ribo 0.49 ayaa ribada kore aad ku koreyso. Hadhowtina haddii adiga lagaa deensaday, adigii haddii aad deensanaysid was 1.67 oo percentage ahaan, but the most highest percentage oo u badan tahay oo stable oo yahay dhinaca DAI as a borrow, qofka markaad deensanaysid 12, 12% oo deen aad koreyso. So waa inta you can easily waa web coachkooda imaan kartaa, qofka wuxuu fiiri karaa intuusan waxna deensanin oo arki karo halihii oo ku deensan karo iyo halihii oo asigii deen lagu sii karo. Aave haddii historygiisa waxyarihiis aan u galno, price ahaan wuxuu u imaaday almost 174 oo maanta taagan yahay. Lowest cycle waqtiga very low oo ahay, lowest cycle date January 21st sanadkan oo ahay, lowest wuxuu ahay 132. Percentage increased wuxuu soo koray almost 30%. Suuqa waxyaalo badnaanta qaarkood masan soo noqonin, kan uu ka mid yahay 30% ayuu soo qoray. Lowest low almost from the all time high priceka all time highgiisu ilaa haddeertaan uu meesha uu kasoo da'ay waxaa waaye all time highgiisu waxay ahayd 662. Percentage ahaan wuxuu suuqa hoos u dhacsan yahay ilaa haddeertaan 75%. So recovery ahaan Aave weli wax badan muusan soo sameynin, 32% recovery uu soo sameeyey, so it's not a lot. Waa ujeedaa wuxuu kordhisan yahay Ethereum ayaa lagu kordhisay, and price close maanta will be possibly as of ROI 199. So mida kale haddii aan rabno aa imaano dhinacaneeto, waa very detailed explanation ay bixinayaan. Haddii qof oo jecel yahay inuu soo akhristo informationka aniga meesha kasoo qaado waa kana, sidii iyaka qofka u deymiyeen iyo sidii laiskugu deymiyo, the whole concept iyo xisaabaad oo ka dambeyso adiga ahaan. The lending pool a imaanaysa as an actor qofkii ahay waa kana statekii soo dhex dhigaysa, conditionkii la fiirinaya, meaning codekii halihii ma kasoo bixi kartaa. Haddii oo no yahay, revert meesha waa laga bixinaya. Haddii ay yes tahay, updateka liquidity poolkii la update gareynaya and so forth. At the end adigii ayaa transferkii meeshaan ay ka tahay done, lendingkii waa qaadatay. Haddii aa fiirino hal mar ku noqono total value locked oo Aave ay tahay inta suuqa ku xiran waa 13 billion of Aave ku xiran. In the pool waa 244, way kala qaybiyeen. Look at it, the majority oo luuqa maanta oo la deemiyey oo dad ay deemi ama suuqa ay soo dhex dhigeen waxaa waaye Ethereum. It's almost 8.21 billion, even though asiga oo yahay high fees oo qabo and so forth. Staking arag, 500 equivalency of people are staking meesha ku sameynayso poolka Aave marka ku imaado. That is one of the places aniga aan staking ku sameeyey for sure, because staking at the into Aave ku sameysid, no doubt interest based waay, riba aa lacagtaada ku koreyso. There's no validators, nothing about that. Ethereum uu ku shaqeeya, Ethereum nodes and so forth as a validator. Kuwaneeto haddii aad soo dhex dhigtid, of course lacagtaadii, walaalayaal, dhinacaaseeto waxaa kaa koreyso ribo. Dhinaca wararkalena hal mar haddii aan u gudubno, Aave maxay qabanaysaa, Aave maxay haysaa maantadaneeto? Equivalency suuqa maanta as of February 9th, shalay ahayd, wararka waxay soo dhigeen Aave in ay gali doonto dhinaca social media, ay ku bilaabi doonto Web3. Web3, they are not, Aave launches Web3 social media platform called Lens Protocol. So Aave waxay bilowday inay rabto inay ku macaamisho dhinacii la yiraahdo Web3, especially zaid social media ay rabtaa inay lug la gasho. They have launched waxay yiraahdaan Lens Protocol ecosystemkooda, wuxuuna ku kordhisan yahay Matic. Maticna sababteen u doorteen waxaa waaye waa qiimihiisa, feeskiisa, fee gas feegiisa jabsan. Wuxuu ka at least wuxuu ka fiican yahay finality time waxay dhahaan, transaction time per seconds waxay yiraahdaan, wuxuu ka fiican yahay Ethereum, since of halkan, even though Aave wuxuu kordhisan yahay Ethereum uu kordhisan yahay, Ethereum way ka dooran kareen launch Lens Protocolka haddii ay rabaan waxay kordhisi kareen, waxay ku launch gareyn kareen baalkii Ethereum ba waxay go'aansadeen inay ku kordhisaan Matic oo yahay blockchainka Polygon. Aavena haddii ay isweydiino layer one iyo layer two wuxuu yahay waa layer two. So waa kaasa, waa kusoo dhawaada walaalayaal. Qaybtan waa qaybtii koowaad dhinacii Aave. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaa qaybtii labaad oo technical analysiskii ahay Aave part two.